Waxaan halkaan aan ugu hambalyaynaa walaalkayga Muhanad Cadde iyo dumaashidii Faisa Axmed. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur kheer.
Guurkiina gurinagi.
Maxaa rabtii idinka? Maasha Allah, waxaan maxaa farxad la qaadanaynaa walaalkeena Muhanad Cadde oo yani ka xarooday ST uu ka tegay, MT uu galay, ma fahamtay?
Wow.
Insha Allah guri qurux badan Ilaah ka dhigo, insha Allah.
Oo nuunka nuunka nuunka.
Aye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aamin ma aamin. Waxaan dhahaa hambalyo Muhanad iyo Faiza, guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi.
Aad iyo aad waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaalkii Muhanad Cadde iyo gabadhiisa Faysa. Reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaagsine nabadgala, wadaagsine nabadgala.
Allahayo niga yeel, Allahayo idinka yeel.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Peace and love.
Hambaliyo, hambaliyo Muhanad iyo xaaskiisa Faisa. Waxaan leenahay baaraka Allah wabaarak calaykum wajamaca baynakum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta walaasheeda Aamina. Caawa waxaa wada fadhinaa walaalkeeda Muhanad nikaaxiisa. Marka insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaygan sidoo kale hambalyo noo soo wada qora insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa aroos oo macnaha lagu kheero insha Allah.
Insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أصحابك خير آمين عبد القادر. Waxaa halkan ugu hambalyanayaa walaalkayga iyo dumaashadeeda Muhanad iyo Faiza. Waxaan idin leeyahay gurigii guur khayr, gurigii gurni kuwii isku raaga ayay iyo awow alle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta walaashii Aamina meel kasta adduunka ka joogto. Waxaan leenahay maanta waa meherkii walaalkeena Muhanad, gurigiisa guri khayrka Ilaaha ugu dhigo. Anigana maanta farxadaanaysa aa dabaaldegoonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinka salaamayaa Imaam Malxiis aa idinka salaamaya Malxiis. Waxaan leenahay walaalkeena Muhanad Cadde iyo walaashiina marna dumaashadeena Faiza iyo Muhanad Cadde, the one and only my brother. Guurkiina Ilaahay ka dhigo mid lagu nagaado, nikaaxina insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu Ilaahay enjoy ka dhigi doono. FM kan enjoy bilowna amina. Hayde.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta maanta waa idin salaam meel walba adduunka ka joogteen. Sidaa maanta jeedin, maanta waxaan farxad la qaybsanaynaa walaalkeena Muhanad, maadaama uu maanta meherkiisu dhacay. So meeshaan waxaan bali ugu dirayaa walaalkeena Muhammad iyo xaaskiisa, Muhanad iyo xaaskiisa. Marka waxaa idin leeyahay ubad khayr qaba, guurkiina guri isku waara insha Allah.
Muhanad iyo dumaashiyo Faisa waxaan leenahay gurigeed ugu baraaro oo lagu nasto Ilaahay ka dhigo. Aad baan ugu faraxsanay caawa meherka qaaliga ah, waana kaaga mahadcelinayaa munaasabada sharafta.
Ugu dambeyntii waa soo wada aragteen, dadka oo dhan way u hambaliyeeyeen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kusoo khatimayaa mas-uulka ama caruuskaana caawa u dabaaldegayno. Waxaan caruus baa kugu yeedhaa ama Muhanad?
Muhanadka waa ahaan jiray, soo maaha? Laakiin caruus makaa dhahda, laakiin caruus markaa dhahdo waa erey igu cusub. Naftana inay xiiseynaysin oo laga yaabo, soo maaha? Marka inay caruus iska dhaha isku day.
Saas miya? Caruuska caawaan u dabaaldegayno, caruus soo dhawow intaan ku
Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaashii Aamin Abduqaadir, asxaabteeda meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay idin wanaagsanaato. Dhab ahaantii maanta waa maalin farxadeed. Waa maanta waxaa sababtan halkaan iskugu imaanay idinma sheegaayo, waad wada ogtihiin, maasha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay garbahayga joogaan dadkan dunida ugu jeclahay qaar ka mid ah, oo welibana walaalahayga dalkan igula nool, oo weliba youtuber aan isla nahay iyo madaxda shakhsiyaad xushmad, walaalnimo, qadarin, saaxiibtinimo naga dhexaysa. Dhab ahaantii waxyaabo badan adduunkan haddaad ku hamiso waad helaysaa, balse waxyaabo aadan helaynin xitaa haddaa u rafaada baa jira. Waa maxay, ma garanaysaa? Farxadda dhabta. Farxadda dhabtaana waxaad ka heli kartaa dadka sida qalbiyan kuu taageera, kuu jecel, farxaddaada iyo horumarkaagana jecel. Runaantii dadkaas ma soo koobi karayo. Qof walba maanta si niyad igu hambaliyey, si niyad one second hadduu si niyad igula qayb qaato farxaddeeda, waxaan leeyahay Hamigaaga aad dunida ka leedahay Ilaahay yaa ku sahla, insha Allah. Noloshaada inta kale marna farxad ku dhamayso. Walaashii Aamina waxaan leeyahay ayagana always enjoy baa tihi.
Waad mahadsan tahay. Anigoo waxaan leeyahay ducadiisa waxaan kusoo gabagabeynayaa: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa in commentigu sixro ood hambaliyo Muhanad anaa dhammaantood kaaga qaban.
Waa Laga yaaba dad badan oo soo dhahaya Muhanad Riibe nala tahay.
Adiga dartaaba dalxiis dartii uga imanayno waa lagu weyn tahay, waa ogtahay.
Mar anigu Xataa 2 days baa idin sugayay maaha.
Madax baa tahay, wallaahi.
Waa Baatiin waa idin jeclahay. Farxaddana inaan keligii qaato waa laga qurux badan yahay. Dadka dunida ku jeceshaa haddii wadda kula joogaan dalxiisaa sheegtaya, haddii waxyaabo kale ay ku jiraan xataa inaad sugto waa khasab.
Qasab waaye. Dimaashadii Faysana waxaan ku leenahay in badan baan ku naawilayna, in badan baan diirad kugu egeegayna, ugu dambeynta waa noo timiday. Enjoy boqoradda waxaan ku saarnay cimaamadii baan ku saarnay.
Halkan madax keligii ma tegi karaya.
Waa tegaysaa, cimaamadeydii baan ku saaray, cimaamadeydii iyo dhiiba gelin dhammaanta dhammaan iyo adiga ma gabadhan taashka saarayna keen keen ka weyn.
Kan ho
Sooriyada.
Sooriyadii keen.
Ma sooriyada sug.
Ma saa dhiibayo, saa loo soo kiish.
Sooriyada la soo kiish.
Saa loo soo kiishaa.
Meeshana ku haya lacag.
Dimaashi waan ku cimaamadnay, saar taashkii baan ku saarnay. Boqorada Team Enjoy baa tahay. Anigu kabtaada iima gasho, maasha Allah.
Mar baad Muhanad yeeshaa kobtaadana ma gasho. Amaan afka adna kaama horeysa baan soo maaha. Marka maantii farxadeena iyo xamaasadeena waxa la soo koobi karay maaha. Marka asxaabta Aamine nala socda, nala socda.
Ma jeceshahay isqurxinta ama dhadhalaalka? Lama kalo qurux badna, laakiin waxaa la isdheeryahay dhadhalaalka iyo in la isnaashnaasho. Waxaa kuu soo saaray kariim qiimihiisu macquul yahay, ku raali gelinaya, meel kastoo joogta adduunkana lagugu keenayo, like Soomaaliya lagugu keenayaa, Somaliland baa lagu keenayaa, Puntland baa lagugu keenayaa, iyo daafaha adduunka meel kastoo joogto waa soo dalban kartaa. Jumlad iyo tafaariiqba waanu gadaynaa. Adigu waa iga gadan kartaa, qiimo dhimisna waan kuu sameynayaa jumlad, adiguna waa sii gadi kartaa oo dadka ayaad ka sii gadi kartaa. Kusoo dhawow gacmo furan, qalbi saafi iyo niyad saafiya. Waa kan WhatsAppkayga, igala soo xidhiidha. Xabadna waad gadan kartaa jumlad, 12 xaba waad gadan kartaa, lix xabaad gadan kartaa, saddex xabana waad gadan kartaa. Ballanteeni wax weeyaan kariimkan aan isku aragnay in anigu sidaas ku noqday.